Ayaanta iyo iida wanaagsan, Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahii ina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahii ina siiyey isagaa ku abaale. Calankeenna iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeenna iftiimay xidigtaa ku astaysan.
Waxaan hambalyaynayaa dadka reer Puntland dhammaan meelay joogaan, gudo iyo dibadba. Dadka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo baraare iyo barwaaqo iyo ammaan. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmayaa midnimo, meel in midnimada la ilaaliyo. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, waxaynu ku jiifnaa oo ammaan ku haysannaa wiilasheennii ciidamada dowladda Puntland oo dhiigga inoo daadinaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, janno ha siiyo. Qoysaskay ka tageen iyo awlaadoodiina innaga halkoodii u bedelay dowlad iyo shacab oo xil weyn baynu iska saari doonaa. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta kale dagaalka ku jirtana guul baa Alla siiyey, inta dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Waxaynu halkaa kaga guulaysanay gudo iyo dibad, dowlad iyo shacab, ciidan, midnimo aynu la nimi. Ciidamada geesiyaasha waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, Allah idin guuleeyo. Dadkeenna reer Puntlandna waxaan leenahay gudo iyo dibadba waajibkiinni waad gudateen, ciidankiinni baa isgarab taagteen, waa dar yeesheen, isgarabtaaggiinni bay niyad sare ka heleen. Weli isgarabtaaggii waa laydinka rabaayo, wuu inoo sii soconaya insha Allahu tacaala. Ammaanku iimaanku ku xigaa, ammaanka in laga wada shaqeeyo oo cadowgaa ku soo duulay aad arkayseen. Bal ninka Arjan Jarmalka ka yimi, Baxrayn ka yimi, bal waxa uu buuraha Puntland ka soo doonay waa wax la isweydiin doono oo u baahan dadkeennu inay aada u fahmaan. Argagixisadu innaga keliya dhib inuguma haysa, Soomaali in badan bay dhib ku haysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay argagixisada ha loo midoobo meel la joogo, maamul iyo dowladba intaba. Inta meel ka mida Soomaaliya ay dhib ku hayaan, Soomaaliya o dhan dowladnimadeeda dhib bay ku hayaan. Insha Allahu waa caqiido cusub oo layna ku soo tuuray, aan rajeynayno inaynu midnimo kaga gudubno. Waxaan leenahay meelo badan Ilaahay baynu horta waxaynu ka baryaynaa inuu raxmadiina siiyo, waayo xoolo ku nool dadkeennu inta badan waa xoolo dhaqato. Meelo badanna barakac iyo colaadaha saameeyey oo buurihii lagu dagaalamay ku jiraan, Sanaagoo dad badan ay ka soo barakaceen, meelahan meelo kale oo dagaalla ay saameeyeen. Marka waxaan leenahay dadkeena jilcisan meeshii la joogaba ha loo gurmado insha Allahu tacaala, isku duubniina ha lagaga gudbo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadadii aynu soo soonnay.
Ee dalkeennana ammaan iyo dowladnimo iyo Puntland midnimadeenna aad ha loo adkeeyo, ammaankana dowladnimada ha lagala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.